Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlayay VOA-da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan imtixaanaadka dowladdu ay qaadayso. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay inay dhammaanba ardayda Puntland ee aan gelin imtixaankii hore aysan xaq u lahayn in ay helaan shahaadada dowladda, isagoo oo taas ku macneeyey inay jiraan arrimo siyaasadeed ayna weli dowladda dhexe ku taagan tahay go'aankeeda ah inaanay ardayda Puntland heli doonin shahaadada sanadkii lasoo dhaafay ardayda imtixaanaadka ay ka qaaday wasaaradda waxbarashada Puntland ee aan gelin imtixaankii dowladda. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay inaysan wasaaradda waxbarashada hayn tirada rasmiga ah ee ardayda shahaadiga ah.
Haddana waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas'uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankana intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay. Marka Puntland waxay leeyihiin annagu unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaa socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan balwaxeeyo oo kan, hadda taa xitaa ma socoto. Marka aniga igama muuqato in ardada maantay imtixaanka ku gelaysa Puntland in ay muxuu ahaa shahaado ka heli doonaan lamida waddanka intiisa kale. Fursadaas hadda way soo dhammaatay. Hadda imtixaankii Puntland waa la wadaa. Xataa ma naqaano inta arday, yani si official ah uma naqaano, si dadban ayaanu ognahay inta tirada gelaysa iyo waxay yihiin iyo waxaas, laakiin si rasmiya oo annaga aan mas'uuliyadda aan garbaha saaranayno uma ogin xitaa.
Sanadkii labaad ayay ardayda deegaanada Puntland gelayaan imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay waxbarashada, kaasoo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, Muqdisho.